Du Burkina Faso au Conseil économique et social des Nations Unies.
Maxay kala kulmeen wafdigii Burkina Faso ay u dirtay magaalada New York ee dalka Mareykanka? Wafdigan ka socday dalka Burkina Faso ayaa booqasho ku tegay xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York, halkaas oo ay gaareen 13-kii bishan Julaay sanadka 2026-ka. Wafdigan oo uu hogaaminayay wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda ee Burkina Faso, Dr. Abubakar Nakambe, ayaa ka qayb galay madasha siyaasadda heerka sare iyo weliba horumarka waara ee ka socotay xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York. Intii booqashadu ay socotay, wasiirka iyo wafdigiisu waxa ay soo bandhigeen warbixinta saddexaad ee dalkooda ee ku saabsan hiigsiga iyo horumarka waara iyo weliba qorshaha cusub ee horumarinta dalkooda 2026 ilaa 2030. Mowduuca xudunta u ah doodan waxa aynu ku eegaynaa booqashadii wafdigaasi uu ku tegay dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay, iyo weliba waxa ay kala kulmeen, halkaas oo ay kusoo bandhigeen warbixintooda saddexaad ee ku saabsan yoolka horumarka waara. Doodu kaliya kuma koobnayn bandhigga yoolashaas ee waxa ay isku beddeshay fagaare lagu gorfeeyo madax-bannaanida dhabta ah ee waddamada Afrika, gaar ahaan isbahaysiga cusub ee loo yaqaano The Alliance of the Sahel States oo ay ku midoobeen dalalka Burkina Faso, Mali iyo weliba dalka Niger. Aqoon-yahano iyo falanqeeyayaal arrintan si weyn u qaadaa dhigay waxa ay ugu kala qaybsameen laba qaybood oo muhiim ah. Qayb ka mid ah waxa ay aaminsan yihiin in Burkina Faso iyo weliba hoggaankeeda Kabtan Ibrahim Traore ay qaadeen dhabbihii saxda ahaa ee midnimada Afrika, iyaga oo tillaabooyinka dhabta ah u qaaday isku filnaanshaha iyo dib u habeynta waxbarashada iyo weliba in dalka gudihiisa laga go'aamiyo masiirka horumarineed halkii laga amar qaadan lahaa hay'adaha reer galbeedka sida Baanka Adduunka ama hay'adda IMF-ta. Halka qayb ka mid ah falanqeeyayaasha siyaasadda saadaaliya ay qabaan in madax-bannaanida hadalka iyo tan dhabta ahi ay kala duwan yihiin, waxa ayna ku doodeen in dalku uusan weli haysan madax-bannaani amni maadaama ay kooxaha hubeysani weli dhib weyn ku hayaan gobolka. Midda dhaqaalaha, falanqeeyayaashu waxa ay ku tilmaameen arrin kale oo caqabaddeeda wadata, maadaama weli la isticmaalo lacagta CFA farankiga ee reer galbeedku uu gacanta ku hayo. Dhinaca siyaasadda iyo bulshadana waxa ay ku sheegeen in ay jirto caburin xooggan, maadaama la caburinayo saxaafadda xorta ah iyo weliba dadka aragtiyada kala duwan qaba. Si aynu si dhab ah ugu fahanno masiirka Burkina Faso iyo dalalka kale ee Afrika, waa inaynu u qaybinaa mabaadi'da madax-bannaanida afar qaybood oo muhiim ah oo ay falanqeeyayaashu taabteen. Madax-bannaanida siyaasadda. Waddanka Burkina Faso waxa uu ku dhawaaqay inuu ka guuray nidaamkii hore ee gumaysiga ku tiirsanaanta ah, waxa uuna dib u nooleeyay aragtidii Thomas Sankara ee ku dhisneyd isku filnaanshaha iyo weliba karaamada qofka madow. Hoggaanka hadda jira waxa uu rumaysan yahay in go'aanada siyaasadeed ee dalka ay tahay in ay ka dhashaan rabitaanka shacabka dalkaas, iyada oo aan la dabcin hanjabaadaha dibadda amaba dalalka reer galbeedka loo dirayo iyo weliba shuruudaha dalalka reer galbeedka. Madax-bannaanida dhaqaalaha iyo weliba caqabadaha lacagta CFA farankiga ee laga isticmaalo 16 dal oo ku yaala qaaradda Afrika. Doodda ugu adag ee hortaagan waddamada isbahaysiga dowladaha Saaxil waa isticmaalka lacagta CFA farankiga, sida uu sheegay falanqeeye Oliver. Si kastoo ay dowladda Burkina Faso ugu dhawaaqdo madax-bannaani, haddana lacagta rasmiga ah oo ay isticmaalaan waxaa lagu daabacaa dalka Faransiiska, waxaana maamula bangiyo xiriir dhow la leh reer galbeedka. Tani waxa ay muujinaysaa in go'itaanka dhaqaalaha ee dhammaystiran uu yahay waddo dheer oo u baahan xeelad, waqti, halkii lagu degdegi lahaa. Isbeddelka kaalmada caalamiga ah iyo weliba hay'adaha waaweyn. Gabin Adijoho oo ah qareen waxa uu si xooggan u tilmaamay dhibaatada deynta caalamiga ah. Badanaa marka dalalka Afrika ay deyn ka qaataan Baanka Adduunka ama Hay'adda Lacagta Adduunka ee IMF-ta, hay'adahaas ayaa u yeeriya qaybaha kala duwan ee lacagta lagu maalgelinayo amaba lagu qabanayo, sida daryeelka bulshada oo la yareeyo amaba canshuurta oo la kordhiyo, iyadoo la iska indhatirayo mudnaanta dhabta ah ee dalka ka jirto. Habka cusub ee Burkina Faso waxa uu ku baaqayaa: na siiya lacagta aynu u baahannahay, halkiina naga jooga, innaga ayaa go'aaminayno oo maamulayno sida dalkeena lacagta loogu maalgelinayo.
Madax bannaanida amniga iyo dagaalka kooxaha hubeysan. Ma jirto madax bannaani dhab ah, ayaa la yidhi, haddii uusan dalku nabad ahayn. Burkina Faso waxa ay ku jirtaa dagaal adag oo ka dhan ah kooxaha hubeysan ee gobolka Saaxil ku baahsan. Go'aankii ay ku eryeen ciidamadii Faransiiska ee dalka ku sugnaa kuna weydiisteen iskaashi kale dalalka Ruushka iyo isbahaysiga guud ee dowladaha Saaxil waxa uu ahaa tillaabo amni oo weyn, balse dhibaatada amniga ee weli taagan waxa ay muujinaysaa in guusha rasmiga ahi ay u baahan tahay dhisidda hay'ado amni oo aad u xooggan oo dalka gudihiisa ka shaqeeya. Maadaama aynu joogno sanadka 2026-ka, juqraafi siyaasadeedka guud ee qaaradda Afrika waxa uu marayaa marxalad kala guur ah oo aad xasaasi u ah. Go'aanka Burkina Faso ay ku baabi'isay deeqihii waxbarasho ee loo aadi jiray qaaradda Yurub iyo guud ahaanba dalalka reer galbeedka, iyada oo xoogga saaraysa in carruurta dalka gudihiisa lagu baro wadaniyadda iyo aqoonta, waa tillaabo istaraatiiji ah oo aad u fog. Dhibaatada haysata aqoon-yahanada Afrika badankoodu waxaa loo yaqaanaa brain drain amaba academic colonization, halkaas oo qofka dalkiisa loogu soo tababaro hab u adeegaya dan reer galbeedka ah, marka ay soo laabtaanna ay ku adkaato inay fahmaan amaba xalliyaan dhibaatooyinka rasmiga ah ee baadiyaha amaba magaalooyinka dalkooda ka taagan. Tallaabadan cusub ee Burkina Faso waxa ay dhalin kartaa jiil cusub oo leh fikir madax bannaan oo toolmoon. Madax bannaanida dhabta ah waxaa lagu sifeeyey inaysan ahayn in la isgo'doomiyo amaba adduunka laga go'o. Dunida maanta aynu joogno waa wax isku xiran, mana jiro waddan keligii istaagi kara. Burkina Faso, waxaa la yidhi, uma baahno inay xiriirka u jarto adduunka oo dhan, balse waxay u baahan tahay inay dib u qaabayso qaabka ay ula macaamilayso awoodaha caalamiga ah, iskaashiyada cusubna ay ula sameynayso waddamada kale ee Afrika iyada oo loo marayo isbahaysiga dowladaha Saaxil. Waa mid ka mid ah dariiqyada ugu habboon ee lagu heli karo gorgortan ka xooggan kan hadda jira. Doodaha Burkina Faso ka taagan waa mid ka turjumaya hamiga guud ee qaaradda Afrika ee maanta. Halganka maanta loo galayo madax bannaanida dhabta ahi ma ahan waddo siman oo la diyaariyey, balse waa safar dheer oo u baahan xeelad, dulqaad iyo dhisid hay'ado gudaha ah oo adag oo u adkeysan kara cadaadiska dibadda iyo weliba kan gudaha. Fadlan daawade, haddii aad halkan nala soo gaartay, channelka subscribe islamarkaana ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Waxaynu halkan kusoo gudbin doonaa sheekooyin iyo muuqaalo xiiso badan.
Économique et social, Excellences, Mesdames et Messieurs, permettez-moi tout d'abord d'exprimer mes sincères remerciements ainsi que ceux du gouvernement du Burkina Faso au Conseil économique et social des Nations Unies pour l'organisation de cette importante session du Forum de politique de haut niveau. Ce forum constitue un espace essentiel de dialogue, d'apprentissage mutuel et d'évaluation collective de notre marche vers l'agenda 2030. Le Burkina Faso est honoré d'y présenter son troisième rapport national volontaire. Ce rapport couvre la période 2016-2025. Il constitue à ce titre le premier bilan d'une décennie entière de mise en œuvre des objectifs de développement.